Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanka, oo ah barnaamij su'aale ah oo shirkadda Telesom iyo ay iska kaashanayaan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijka ciddii ku guulaysata su'aalihiisa inay ka jawaabaan waxay ku guulaysanaysaa abaalmarin lacag ah shirkadda Telesom ay ugu tala gashay in dadka su'aalaha ka jawaaba in lagu guddoonsiiyo.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Cali Badee oo ku magac dheer Galaal. Aad baan u soo dhaweynayaa Saab TV iyo Telesomba.
Waanu ku soo dhaweynaynaa annaguna walaal. Su-aasha ah baanu ku weydiinaynaa. Su-aashan dad ku guulaysatay abaalmarin lacag baad helaysaa oo Telesom ay bixinayso. Marka waxaad sheegtaa ninkii nebiga iyo Abibakar raad gurayey markii ay hijroodeen. Nebiga iyo Abibakar waxay ka baxeen Maka, dabeetana way hijroodeen, god bay galeen. Ninkii raadkiisa gurayey magaciisa sheeg.
Yo su-aasha haddaan isku dayo, su-aashaas way igu yar adagtay.
Aad mahadsan tahay, thank you very much, waad guulaysanin. Daawadayaal, weli bartamaha waxaanu kaga jirnaa barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta, oo ah barnaamij ay maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Waa barnaamij su'aalaha sida magaciisa ka muuqata. Cidda ku guulaysata su'aalahanna waxay helaysaa abaalmarin lacag iyo isugu jirta ku shubashada taleefanka oo shirkadda Telesom ay ugu tala gashay in la guddoonsiiyo dadka su'aalahan ka jawaaba. Magacaaga walaal adoo ku bilaabaya.
Mukhtaar Maxamuud Jaamac ayaa magacayga la Mukhtaar Maxamuud Jaamac Dhacde.
Mukhtaar, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid, abaalmarin Telesom ay ugu tala gashay dadka ku guulaysaad ku guulaysanaysaa.
Insha Allah, haddii aan dee ku guulaystana waan ku guulaysta, haddii kalena dee qof kaloo khayrkayn baa ku guulaysan.
Mid kale oo baa ku guulaysanaya ayaa su-aasha wareegada bane waryaa. Waxaad sheegaysaa ninkii nebiga raad gurayay Abubakar. Abubakar iyo nebigu markay Maka iska raaceen, nin baa daba socday oo raadinayey, ay hijiroodeen, ay godka geli jireen. Ninkaasaad magaciisa sheegaysaa.
Ninkaa ma garanaya.
Waad mahadsan tahay. Waxaad sheegaysaa ninkii nebiga raad gurayey xillig iyo Abubakar wakhtigay hijroodeen.
Suraaqat ibnu Maalik buu ahaa. Miyo Suraaqat ibnu Maalik weeyaan dee, waan garanayaaba su-aashee. Suraaqat ibnu Maalik, Suraaqat ibnu Maalik. Oka magacayguna Ibraahim Salaan.
Aad baad mahadsantahay Ibraahim. Wuxuu ka jawaabay su-aasha ah waxaad sheegaysaa ninkii nebiga raad gurayey iyo Abubakar xilligii ay ka hijroodeen Maka. Markaa abaalmarin buu leeyahay. Waa tahay, waxaanu guddoonsiinaynaa Ibraahim, waxaan guddoonsiinaynaa, waa tahay, waa qadar lacaga. Waxaad guddoonsiinaynaa ku shubashada teleefonka oo $2 ah iyo weliba qadar lacag ahoo Telesom ay ugu talagashay afurada iyo weliba su'aalaha isku jira. Marka waad iga guddoomaysaa.
Waay, waad mahadsan. Barnaamijka waxaan u arkayaa barnaamij aad u fiican, waan ku farxsanay markaa intaan qaatay.
Magacaygu waa Xuseen Xasan Axmed.
Xuseen, su-aal baan ku weydiinaya, dad ku guulaysatidna abaalmarin shirkadda Telesom ee barnaamijka ugu tala gashay baan ku guddoonsiinaynaa.
Waaye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa mid ka mid ah xaasaskii nebiga oo hooyadeed ay geeriyootay iyadoon islaamin.
Xaasaskii nebiga way badnaayeene, Khadiijaheed malaa, Khadiija bintu Khubayla. Yaa Khadiija bintu Khuwayleed malaa.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahdaa Muslix Sheekh Ismaaciil Ibraahim Yuusuf.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta.
Waad mahadsantahay walaal.
Su'aal baan ku weydiinaynaa, su'aasha haddaad ku guulaysantidna abaalmarin lacag baad ku guulaysanaysaa oo Telesom ay ugu tala gashay in lagu abaalmariyo dadka su'aalahan ka jawaaba. Su'aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa mid ka mid ah xaasaskii nebiga oo hooyadeed geeriyootay iyadoo aan muslimin. Waa xaasaskii nebiga mid ka mid ah, laakiin hooyadeed waxay dhimatay iyadaan weli muslimin.
Marka Islaam, marka nebiga may soo gaadhin mise may soo gaadhin? Nebigu
Nebigu qabeybay, xaaskiisii bay ahayd.
Haa, markaa way geeriyootay iyadoona hooyadeed muslimiin. Waayahay, Zaynab bintu Jaxsh.
Zaynab Zaynab bintu Jaxsh ma ku noqonaysaa?
bintu Jaxsh. Maybis.
Muslix Sheekh Ismaaciil oo aanu su'aal weydiinay ayaa ku guulaystay su'aasha ah, waxaad sheegaysaa mid ka mid ah xaasaskii nebiga oo hooyadeed geeriyootay iyadoo aan islaamin. Su'aasha jawaabteedu waxay ahayd Saynab bintu Jaxash, siday ahayd buu sheegay. Guddoonsiin doonaa markaa abaalmarinta shirkadda Telesom. Waa prepaid $2 oo ku shubasho ah. Halkana qadar lacaga baa ku jira oo shirkaddu ay ugu tala gashay barnaamijka. Aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad su'aasha ka jawaabtay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli alah wasaxbi wamala. Marka hore waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom qaabka wanaagsan ay dadka ugu soo jeedinayaan, gaar ahaan dhalinyarta diinta Islaamka. In badan waxaad moodaa waqtigan dambe dhalinyarta inay diintii iyo saxaabadii ay ka sii jeesteen. Marka barnaamijkan iyo maalgelintan waxaa lagu talagalay in dhalinyarta lagu soo jeediyo sidee diintooda ay wax uga bartaan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa Saab TV iyo shirkadda Telesom.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta ayaan weli ku dhex jirnaa. Barnaamijka waxaa maalgelisay shirkadda Telesom. Qofka ku guulaysta su'aalaha aan weydiinaynayna wuxuu ku guulaysan doonaa abaalmarin lacag ah oo shirkaddu ay ugu tala gashay. Magacaaga ku bilow walaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Bashiir Yuusuf Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Su'aashaad weydiinayso ma tu dhaqan ku saabsanba, ma tu diiniyaba, ma su'aal ka horreysaba?
Waa su'aal diini aan ku weydiinaya.
Aniga hataa xagga diinta iskumaan ama fiicnana balsoodaa qorshigeeda.
Waxaad sheegaysaa wiilkii Abulahab u dhalay. Abulahab baa dhalay, laba wiil bay ahaayeen. Markaa mid Cutba bin Abulahab baa la odhan jiray, kaasi wuu islaama. Kii kale aan islaamin sheeg.
De walaalkaa gaalkaa horta inaad weydiisaba maaha, sababtaa waaba ma garanayo, waa gaalba. Waaba gaalo, ma garanayo.
Waayo, kii islaamay waaye sheeg.
Cutub binu Lahab. Cutub kii kale islaamka aan noqonin Cajab bin Lahab waa aniyo malaha. Ya cutubkaasaan ka hore ku haysanayaa, ka dambe se laakiin Cajab bin Lahab banan u haystaa yaa.
Aad baad mahadsantahay, kama jawaabin, waad mahadsantahay. Waxaad sheegaysaa wiilkii u dhalay Abulahab ee islaamay marka Cutba binulahab laga reebo, wuu islaama.
Mukha binu Lahab. Mukha binu Lahab. Sax miyaanayn? Mukha. Su'aashii bedel tii xaasaska ma ka jawaabaa? Xaaskii nebiga. Yaa haddaba iga daabta. Yaa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaad ka jawaabaysaa su'aasha ah, waxaad sheegaysaa wiilkii Abulahab dhalay ee islaamay. Labay ahaayeenoo mid Cutba binulahab mooyaane kii kale sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على الدين. معتب لها وياه.
Muctab bilahab. Haa, sax baa. Ah, waa taasun de, muctab bilahab weeyaan dee. Yaa ayada ma garanay. Muctab bilahab weeyaan. Haa, muctab bilahab de waa sax de, mana saxayn? Haa, may ku adkaysan, waa ku adkaysanayaa dee, waa caadi, waan iska teganaa. Yaa, haa, caynkaa weye.
Axmed Ismaaciil Xasan wuxuu ka jawaabay su'aasha ah wiilkii u dhalay Abulahab ee islaamay aan ahayn Cutba binulahab. Abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay baanu siinaynaa. Waa $2 oo ku shubasho ah iyo qadar lacaga oo ma garanaysaa shirkaddu ay ugu tala gashay abaalmarinta. Waa tahay walaal, magacaaga ku bilow.
Xabse Cali Maxamed.
Xabsaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad ka jawaabtidna abaalmarin baan ku siinaynaa shirkadda Telesom ay barnaamijkan ugu tala gashay. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa buurta ugu dheer Soomaaliya magaceeda.
Suura. Suura. Suura weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay, maad garan walaal, mahadsanid. Tahay, waxaad sheegaysaa walaal buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Soomaaliya waa Surad. Surad ama Daalo, waxaana ku taala Ceerigaabo.
Buurta Soomaaliya ugu dheer.
De waa Daalo. Haa, Caragaabana ku taala.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Waa tahay, magacaaga walaal?
Muxiidiin Axmed Cabdilaahi.
Muxidiin, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin shirkadda Telesom oo barnaamijka maalgelisa ay ugu tala gashay dadka su'aalaha ka jawaabaan ku guddoonsiinaynaa. Waxaad sheegaysaa buurta ugu dheer Soomaaliya magaceeda.
Soomaaliya waa Daalo.
Waa tahay, maad garanin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haddii aan su-aashaas ku dayo, magacayga horta waa Shaafici Jaamac Axmed. Waxaan odhan lahaa buurtaas waa buurta la idhaahdo Surad. Haa, ayaan odhan lahaa, jawaabteeda ku adkaysan lahaa. Haa, ku adkaysanaya.
Waa tahay, su'aasha waxaa ku guulaystay Shaafici Jaamac Axmed. Su'aashuna waxay ahayd, waxaad sheegaysaa buurta ugu dheer Soomaaliya. Jawaabtu waxay ahayd Surad. Markaa Shaafici Jaamac Axmed baa ku guulaystay. Sidaa darteed abaalmarintii lacagta ahayd ee shirkadda Telesom ay barnaamijka ugu tala gashay ayaanu guddoonsiinaynaa, $2 bribayda iyo weliba abaalmarinta lacagta.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta. Magacaaga walaal ku bilow.
Mukhtaar Maxamuud Baradho.
Mukhtaaro, su'aal baan ku weydiinaynaa. Haddaad ku guulaysatidna abaalmarin shirkadda Telesom ayaad ku guulaysanaysaa.
Insha Allah.
Su'aasha ku weydiinaya waxa weye, waxaad sheegaysaa buurta Somaliland ugu dheer, magaalada ay ku taallo iyo gobolka ay ku taallo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Buurta Somaliland ugu dheer haddaan maleeyo waa Daalo. Markaa waxay ku taallaa gobolka Saaxil, magaalada Sheekh wasaan malanaya.
Waa tahay, maad garanin, kumaad guulaysan. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Waxaad sheegaysaa buurta Somaliland ugu dheer, gobolka ay ku taallo, magaalada ay ku taallo.
Buurta ugu dheer Somaliland waxay ku taallaa gobolka Awdal, Sow baa la dhahaa. Ha. Ha. Ha.
Waa tahay, kumaad guulaysanin. Aad iyo aad. Waa tahay, magacaaga?
Cali Kayse Cabdilaahi Jaamac.
Waa tahay Cali Kaysow, waxaan ku weydiinaynaa su'aasha ah, waxaad sheegaysaa buurta ugu dheer Somaliland, magaalada iyo gobolka ay ku taallo.
Waxay ku taallaa gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Ha.
Waa tahay, su-aasha uu ku guulaystay Axmed Keyse, marka abaalmarintiisaanu siinaynaa shirkadda Telesom ay ugu tala gashay. Waa tahay, waxaan kugu guddoonsiinaynaa $2 oo kushubasho ah iyo abaalmarin lacag oo shirkadda Telesom ay bixisay. Waa afurkii weeye. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijka Saab TV iyo su-aalaha Rabadaanta. Tan iyo intaynu duubi kulmi doonno, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Nuurudiin Culijooga, muuqaaladana waxaa iga duubayey Jacfar Axmed Garas. Waxaanu idinsii leenahay dhammaantayo Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.